Banaanbaxan maanta ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ahaa mid lagu taageeraya muddo kordhinta madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo 20-ka bishan ay ansixiyeen golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Janaale ayaa isugu soo baxay iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku ammaanayaan xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha deegaanka Janaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa u mahad celiyey golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uuna si gaar ah ugu hambaliyeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Soomaaliya, Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed! Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed, aadaa u mahadsantihiin. Idinka noolaada. Waxaan u taagannahay inaan taageero u muujino madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ama hal sana loogu daro muddo kordhin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoonkooda. Run ahaantii, shalay waxay qaateen badbaadinta shacabka Koonfur Galbeed. Shacabka Koonfur Galbeed badbaadinsiiay qaateen. Waa ognahay in ay kala dambeeyeen madaxweynaha iyo baarlamaanka hal hal sano, ay diideen baarlamaanka in mar dambe ay dhaceynin in baarlamaan iyo madaxweyne kala dambeeyo. Annagana waxaan la qabnaa baarlamaanka ayaan la qabnaa. Wixii ka soo baxay waa arrin taariikhi ah. Baarlamaankana waxaad baaldahab ka gasheen taariikhda jirta ee Koonfur Galbeed. Shacabka Koonfur Galbeedna marnaba miidin iloobi doonaan shaqada wanaagsan aa qabateen. Aadaa u mahadsan tihiin. Mar walba waxaa u taagan tihiin inaad shacabka badbaadisaan. Baarlamaan lagu kalsoonaa karo, baarlamaan dastuurka waafaqsan, nidaam dastuurka waafaqsan, wax walba inaad dastuurka ku waafajiseen. Aad iyo aadaa ugu mahadsan tihiin shaqada aa haysiin. Waana idinku ogaan doonnaa mar walba tallaabo yar haddaa qaadaan, shacabka shucuurtooda saanay u muujin doonaan.
Bulshada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hambalyo u diraya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana tii ugu horreysay ee gobolka Shabeellaha Hoose laga diro, taas oo ay bulshada reer Janaale iyo maamulka Janaale u direen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Marka.